Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada waaweyn oon idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah wadaxaajoodkii u dhexeeyey dowladda dalka Ruushka iyo dhigeeda ee Ukraine ayaa waxa uu ka furmayaa dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Maxaa laga filan karaa? Kuwii kalese ka horreeyey muxuu ogaga duwan yahay? Kulanka weyn ee loo ballansan yahay ee markaas Bakiin ka dhici doona ay isku arki doonaan sida la qorsheynayo madaxweynaha dalka Ruushka iyo dhigiisa Shiinahu, Madaxweyne Trump ma kasoo qeybgeli doonaa? Muxuuse ka yidhi asaga laftigiisu arrintaas? Maraykanka ayaa war aad iyo aad loo qariibsaday dhinaca kale soo saaray kadib markuu yidhi Israa'iil iyo Syria ayaan dhexdhexaadinayaa, xilli asaga uu dhinac ka raran yahay arrinta Israa'iilna, qadiyadeedana marnaba uusan ka noqonin dhexdhexaad. Sidee loo aamini karaa? Injineer Axmed Abtidoon ayaa mar kale fursad u helnay, Ilaahay fadligiis, inuu waqtigiisa qaaligaana siiyo channelka cusub Khiyaare. Waa kan injineer, soo dhawow. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada.
Aad iyo aad aa u mahadsanta, Cabdixafiid, waa ku salaamay, salaan diirra oo kaliya laaba. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda tan. Runtii waa mid loo baahnaa inaan maaragtay barnaamijka aan maaragtay isla wada daadihino. Asxaabta iyo daawadayaashana aad aan u salaamaya, Cabdixaafid.
Insha Allah. Injineer, intaana wax kale u gudagelinin channelka cusub aa samaysay, feedbacka naga soo gaarayay bulshada Soomaaliyeed waa ka mahad celisay inaad channel samaysay oo markaas waktigii aad u beeqaaminayso. Hadda marka ani adigu isla wadno waktigu waa ka badan yahay, laakiin markaad keligaa tahay wixii oo compress oo markaas kulba uga soo tuurtaa. Marka arrintaas aad iyo aad baa looga mahad celiyay laftigeeda.
Aad iyo aad.
Masha Allah. Waayahay Libax, haddii aynu marka hore ku bilowno Ruushka iyo Ukraine, kulankoodan dhacaya waa maxay waxa dab ka saaran? Muxuuse kuwii hore waxyaalaha sahalka looga hadlay kaga duwan yahay oo arrinta weyn meesha salka ku haysa aan marnaba la taataaban?
Horta Cabdixaafid, waa ku salaamaya mar kale, waana mahadsan tahay. Horta arrintan Ukraine iyo Russia, kulankanu kulamadii hore waxba kama duwana. Waxaa sababtaan saas u leenahay waxa weeye kulamadani ma aha kuwa taabanaya bahashu meeshay u bugto, ubuucda kuwa taabanaya maaha. Sababtana waxay tahay aad baa loo kala fogyahay, aad iyo aadaa loo kala fogyahay. Ruushka waa la yaqaanaa wuxuu rabo, ma qarsan. Qodobo la yaqaano oo kow iyo laba iyo saddex la leeyahay ayuu miiska soo dhigta. Qodobka ugu horreeya waxa weeye dhulka aan qabsaday oo afar gobol iyo Crimea in la ii aqoonsado inaan anigu iska leeyahay. Qodobka labaad, in ay ka tanaasusho, hadday Ukraine tahay, ka tanaasusho NATO. Qodobka saddexaad, in nacaybka iyo colaadda iyo la joojiyo. Hadda tillaabooyin aad iyo aad maaragtay xasaas oo ayay Ukraintu qaaday, oo ka mid ah kiniisaddii oo ay kala goysay, hal kiniisaday wada lahaayeene ay kala goysay. Waa waddanka laga mamnuucay luqaddii Ruushka, iyadoo aan ognahay Ruushka af Ruushku waa luuqadda, hadday luuqadda koowaad baa la dhihi karaa. Marka deegaanada la eego, inta bariga ah oo dhan 80% wax ka badanaa afka Ruushka ku hadlaan. Bartamaha waxaa la yidhaahdaa waa kala baroo bar. Waqooyigana, aan idhaahda dhinaca galbeedkana, maaragtay ayee Ruushku ku yaryahay. Marka inay luuqadda noocaas oo dadku oo dhan ku wada hadlaan la mamnuuca lafteedu waxa weeye arrin Ruushka oo aad iyo aad xasaasiyad uga arkay iyo nacayb Ruush oo aad loo fidinayo. Marka waxa laakiin aan la aqoonin Ukraine wax ay rabto. Ukraine fursaddii hore way haysatay oo ahaa in ay waddanka Ukraine laysku hayo, iyadaa diido heshiiskii wuxuu ahaa hore Istanbul. Hadda laakiin xaaladdii way ka soo gudubta taas. Marka Ukraine waxa weeye iyadu isuma taliso. Waa dhinaca Maraykankiibaa u taliya, waa dhinaca kale European Unionkiibaa u taliya. Marka wax kastoy go'aanay gaari lahayd qolooyinkaasay ku xiran yihiin. Marka culayska horta laga shirku shirarka kale uga duwanaan lahaa waxaa meesha ka saaray iyadoo aysan Ukraine go'aan lahayn. Tan kale.
Waxyaabaha laga filanayo shirkan inay ka soo baxaan waxaa ka mid ah in maxaabiis badan lasii kala daayo, in maaragtay waxyaabaha humanitariana la sameeyo oo meelaha qaar la yidhaahdo si macaawinada iyo dadka loo gaarsiiyo. Meelo badan oo go'doonaha jiro, dagaaladu dagaallo aad u qaraar baa socda, in meelaha qaar si maaragtay ama dadka looga raro ama wax uun la sameeyo, inay ka wada xaajoodaan oo arrimaha humanitarianka. Iyo iyadana Ukraintu waxay miiska jeebka dambe ugu jira in carruurtii Ukrainiyiinta ahaa ee Ruushka loo qaaday loo soo celiyo. Marka arrimahaas waa arrimo suurtagalna ah, xagga Ruushkana suurtagalka ah, xaggan kalena suurtagalka ah, laakiin wixii lagu diriray ama waxa lagu dagaalsan yahay meeshaas kama muuqato. Mid ugu dambaynta, wuxuu aad iyo aad u danaynayaa Zelenski inay is arkaan Putin. Putinna wuxuu taagan yahay dhowr sababood aawadoodba ninkaa anigu lamaba kulmayaba. Waa mide, sharciyad ma haysto leeyahay oo maaragtay si sharci darraaba meesha ku jooga, waa in hor doorasho qabtaa. Waa midda labaade, hadda nin loo taliyo weeye, intaan asaga la xaajoon lahaa anoo Trump kala xaajooda arrintan ayaa igaga sahlan kana igana karaamo badan ninaan markiis horeba sharciyadna lahayn, maaragtay hadallo xunxunoo fara badanna ka tageen, waxaanu hor fadhiistaahuba meesha ma yaalaan, go'aanna aan isagu qaadan karin.
Aad iyo aad, injineer, u mahadsantahay 100%. Kulankaas haddaan kasoo tagno, kan kale ee Bakiin muxuu daaran yahay? Suurtagal sama tahay Trump inuu kasoo qayb qaato?
Warka sida hadda loo wadwado saasay u eg tahay. Waxay u eg tahay in dhinaca Ruushka waa la xaqiijiyey, Putin wuu tegayaa 3da bisha Sebtembar, waa 80 guuradii markii imberadoriyadii Jaban laga adkaaday dagaalkii labaad. Marka Trumpna horaaba loo casuumay, horeba isagana waa sheegay in la casuumay, mar walbana wuxuu yidhahdaa si waa saaxiibkay. Marka sida ay saansaantu u muuqato, waxaa muuqda inay halkaa ku kulmayaan, halkaas lagu wada xaajoonayo. Dhowr jeero horena waa lasii sheegay in labadooda inay kulmaan rabaan. Dhinaca kalena haddee 50kii maalmoodaa ku aadan iyadana oo ha waa tan cajiibka ah, 50ka maalmood oo qabtay iyo waxaa isku aadan maaragtay Bakiin tegisteeda isku aadan. Waxa weeye waxay u badan tahayna in halkaas lagu soo gebagabeeyo dagaalka. Way u badan tahay hadday labada nin is hor fadhiistaan, Trumpna uu isku dayo inuu fahmo waxa meesha yaalla isku hayo. Runtii waxaan anigu isleeyahay ninka la yidhaha Putin wax badan horta kama tegayo. Hadduu wax tanaasulaad badan sameeyana, asiga kursigiisaa liiqliiqanaya. Dadka Ruushka ahu aaday u kacsan yihiin hadda, aad iyo aad u kacsan yihiin dagaalka. Dad badan oo aan taageeraynin markii hore oo dagaalka in lasoo afjara rabay ayaan hadda ogolayn in dagaalka in Ukraine o dhan in la qabsaday rabaan. Marka way ku adkaanaysaa Putin inuu tanaasulaad sameeyo, waa ku adkaanee. Laakiin waxaan isleeyahay miiska Bakiin inuu noqon doono miiska lagu qaybsado Ukraine laguna kala qaato wax heshiiskana lasoo dhadhaweyn lagu soo dhadhaweynayo.
Injineer, waxaan ognahay haddii kulankaas uu dhaco, saddexdooda ay kulmaan, Trump waxa uu jecel yahay guul deg deg ah. Waa ninaan dulqaad lahayn, jecel inuu saxaafadda qabsado, waxbaan soo dhiciyey yidhaahdo. Putin waa ninka aragtay arxan la-aanta, fajiistaha KGB dii kasoo shaqeeyey, nin la ruuxi karo ama deg deg wax looga qaadan karo ma ahan. Haddii ay dhacdo in uu ku gacan sayro Putin oo yidhaahdo Trump oo raalli ahow, ama gobolladaasaan qaadanaya ama dagaalku waa soconaya, NATOna waa ka tanaasulaysaan, wax ka dhexeeya ma lahan, maxaa laga filan karaa Trump oo ay adag tahay in la qiyaaso inuu sameeyo?
Horta Cabdixafiidow, Trump gobolladan ma diidi karo, mana diidana, horena waa u sheegay oo dhulkaa waa inaad ka tanaasushaan dhowr jeer yiri, ma uusan qarin.
Public buu ka yiri.
Haa, ma qarin, laakiin waxaa meesha taalla mustaqbalka Haraaga Ukraine muxuu noqon doonaa? Haa, tan ay labada ninu isku qabsan doonaan waxa weeye mustaqbilka waxa ka soo hara, wixii Ruush jeebka ugu jira muxuu noqon doonaa? NATO xataa inaanay ku biirin Trump ma diidana, oo dowladda Maraykanka fikirkaas NATO inay ku biiraan ma diidana, laakiin waxaan anigu isleeyahay gorgortanka waa la isdul saari doonaa, oo si aanay NATOna ugu biirin, waddan dhexdhexaadana ay Ukraine u noqoto, in Ruushka aan loo Trump yidhahdo dee isku qaadan maysid waxa.
Waxambe.
Ha, waxambe in la yidhaah, oo waxambayskaas ay keento in maaragtay dhulka lagu gorgortamo. Waa midda koowaad. Midda labaad, in uu xataa ogolaado, maadaama haaf hadduuba qaataba, 20%, 25% hadduu qaato Ruushku qaato, inuu inta kale ogolaado in mataqaanaa Maraykanku qaato. Marka arrintu arrin sahlan maaha. Labay mid noqonaya: in wixii la kala goosto oo ceerinka lagu qaybsado, iyo in xal dhexdhexaada la gaaro oo Ukrainta lafteedana wax loo ogolaado. Damaanad bay rabtaa Ukraine. Midda ugu muhiimsan waxay tahay wax kastoo soo hara yaa u damaanad qaadaya inuusan dib ugu soo noqon Ruushku? Taas wey tan ugu daran dhinaca Ukraine aad iyo aad aysan maaragtay aysan aqbali karin, ama aysan xataa reer galbeedku aqbali karin, xataa maaragtay NATO dhan aysan aqbali karin. Waa in la helaa damaanad. Taas macnaheedu waxay tahay waa inuu Ruushku ogolaado in ay door ku yeeshaan NATO Ukraine, wixii ka soo hara inay door weyn ku yeeshaan. Marka kolle Soomaalidu waxay tiraa wax jiraaba war jiraaba cakaaro u imaan. Warkaan wuu soo bixi doonaa, laakiin arrinta Ukraine arrin sahlan ma aha. Xagga Ruushkana kuma sahlana, xaggan reer galbeedkana ilaa xad kuma sahlanoo waddamada Poland iyo ee xadka la leh sida Poland, waddamadan kale ii sheeg, Baltiga, waxa weeye culaysyo badan baa jira iyo baqdin badanoo Ruushka laga baqayo. Ruushkuna nin cusub maaha, waa ninay wada yaqaanaanoo dhulkaan dhow waa u talin jiri. Marka cabsidaasaa jirta, laakiin anigu waxaan isleeyahay labada nin waxbay isla soo dhoweyn doonaan haddii Eebba idmo.
Injineer, intaanan Gaza iyo waxa ka socda u gudagelina, caalamka uu ka qaylinayo, Maraykanku wuxuu soo jeedshay inuu leeyahay Syria iyo Israa'iil baan heshiisiinayaa. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Arrintaas waa iska afka baarkeeda. Wuxuu heshiisiinayana lama arko. Syria gacantay u gashay. Waxa weeye hadalladaas aniga waxaan u haystaa, kolley dad badanna waa ila qabaan oo siyaasadda aad ugu dhuun daloola, hadalla Israa'iil lagu raaligelinaya inay tahay. Xukuumadda Netanyahu baa lagu raaligelinayaa. Netanyahu wuxuu noqday xarig lama sitaanay tirahdaa Soomaalidu, ninaan loo talin karin. Wuxuu noqday nin, ma garanaysaa, farabaxsaday, xarigga loo dheereeyey. Haddana Maraykanka weliba xukuumadihii hore waaba celin kareene, hadda meesha Maraykanka ninka joogaa nin celin kara maaha. Waana nin la leeyahay, waxaaba leeyahay maaragtay Mosaadku faray ka hayaan, maadaama waa Trump ninka faraha laga hayaa, maadaama fara laga hayana wuxuu diidi karaaba iska yar. Waa tan hadda lagu soo kululeeyey arrintii faylalkii Epstein oo dooda xun ka taagan tahay. Waxyaabaha keenayana waxay tahay culays badan baa la rabaa Trump in la saaro. Waxaaba xataa laga yaabaa in maaragtay Trump laftiisa meesha ay ka saaraan, oo amaba iyagoo ka saarinba ay lame duck ka dhigaan, bilaa awooda. Macnaha mar haddii lagu soo guuray oo intii la rabay lagu fushaday, in inta u hartay oo muran un ku jiro oo uusan wax go'aana iyo wax u qaadan kara aysan jirin, sababtoo dadka hadda ku kacay oo Trump ku dhegani waa kooxdiisii waaye. Ma aha Democrat, ma aha, waa Republicanka qayb ka mida. Weliba isaga tiimkiisii MAGA la yidhaahe, Make America Great Again weeye qolada ku dhegan hadda oo laga furfuri la'yahay. Niman baa gadaal u fadhiyo oo ka mid yahay Steve Bannon.
Iyo ninkan weriyaha ahaayee, muxuu ahaa, Tucker. Haa, raggaasaa meel dabka saa u shidaya. Iyo gabar madooba waxaa jirta iyaduna af dheer, aad iyo aad u af dheer.
Owen.
Owen. Kooxdaasaa dab shidaya oo Trump maaragtay aad iyo aad ugu shidaya oo raba inay ka fujiyaan kooxdan uu qabsaday, uu ku soo guuray, ay rabaan inay ka fujiyaan, ka hor keenaan. Marka waxaa muuqata Netanyahu hadda kadib cid inaan loo talin karin, isaga weye ninka maaragtay baasha ay gacanta ugu jirtaa muuqata.
Waaya injineer, gabagabadii gunaanadkii, injineer, Gaza waxaa ka taagan maalin walba 90, 120, 130 baa lagu dilaa. Waxa gaajada iyo silica iyo saxariirta kale u dhinteen ay ku dheer yihiin. Wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo qayladhaantan caalamku maxay daaran tahay? Qayladhaan keliya miyaa loo baahan yahay mise ficli wax looga qabto?
Runtii qayladhaan waa soo dhaaftay, intii la yaqaanana waa soo dhaaftay. Gaza waxa ka socda waa xasuuq foolxumo badan oo aad iyo aad u ba'an, waana xasuuq live ah, live loo soo daynayo. Laakiin waxaa mar walbaba waa there is a good news, warar fiicfiicana soo baxaya. Waxaan maqlaynaa hadda niman askar oo dadka soo xasuuqay oo hadda lagu qabtay Belgiumka oo laba howl xabsiga loo taxaabay. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa markii ugu horreysay nimanka inta la qabto xabsi ay u hoydaan. Waxaa laga yaabaa ya
Yurub dhexdeeda.
Ha, Yurub dhexdeeda waa markii ugu horreysay. Waxaa laga yaabaa inay domino effect keento oo maaragtay meelo badan saas loo soo wada qaqabto oo bahasha maaragtay ay xarigga furato. Runtii arrintaas arrin wacan, aad iyo aad u wanaagsan weye. Dhinaca kale, markaad eegto guulaha ay gaarayaan Ansaarallah, iyada lafteedu waxa weeye waa arrimo aad iyo aad maaragtay positive u ah oo wax ka bedeli kara, ha, dynamiga wax ka bedeli kara. Ilaa shan goobood bay duqeeyeen baa layidhi. Diyaaradihii dagaalkee ee lahaa maaragtay hawadii waxaan banaysanay Iiraan aan banaysanay lahaa, waxay geli kari waayeen maaragtay, waxay aadi kari waayeen Yeman bay aadi kari waayeen, Sancay tegi kari waayeen. Marka hadda drones bay ku duqeeyaan. Taas lafteedu waa positive, waa arrimo mataqaana aad arkayso in baashii la gaaray heerkii la dhihi lahaa waxaan in ka badan ma socon karaan. Nimankaanu qorshay samaysteen, qorshahaas laakiin waa qorshe laga hortegi doono. Qorshuhu wuxuu yahay xeryo ay dadka ku laayaan ilaa ay dadku yidhaahdaan waa ogolnay, hanala raro, hanala ka saara meeshan. Ayay rabaan inay Rafa ka sameeyaan. Wixiina bannaanka yaallaan wax qarsoon maaha, waa wax video laga hayo, waa wax live ah, waa wax adduunka o dhan u jeedo. Marka anigu waxaan is leeyahay bahashan waxay soo waa xarigga loogu dheeraynayaa waa markii xabsida loo wada taxaabi lahaa, waa markii sharciga uu shaqayn lahaa, waa markii la arki lahaa waxa maaragtay waxaan sameeyey oo dhan in la yidhaahdo maxkamad ha loo furo. Arrintaas baan is leeyahay aniga ayay bahashu u socotaa xagga ay wax u wadaan. 2 milyan oo qofa xero kuma xarayn karaan, lagana aqbali maayo. Runtiina qayladhaantu waa runtaa, waa badan tahay, aad iyo aad ay u fara badan tahay. Laakiin waxaana waxaan wax Ilaahay wato waayo, wax Ilaahay wato waayo. Waa laysku kashifay nimankan, waa la kashifay wax ay yihiin baa la kashifay, naasigii inay ka xun yihiin baa la kashifay, wixii awowayaashood ay lahaayeen waa lagu sameeyey, wax ka xun bay sameeyeen oo iyadoo caalamku daawanayo oo wax qarsoon la arag ay duubayaan ayagii. Ay hadda nimankan askartaa la qabtay Biljamka lagu qabtay, waxyaabaha cajiibka leh waxa weeye waxaa la hayaa fiidiyoyaal iyagoo ay iska duubeen. Laba urur baa ka soo shaqeeyey, urur la yidhaahdo Hind Rajab Foundation iyo urur kaloo la yidhaahdo Global Legal Action Network. Labadaas urur baa ka shaqeeyey oo liisas la aruuriyey, dad la aruuriyey, la yaqaano meesha ay deganaayeen. Hadda waxaan lagu leeyahay ciidamada lagu leeyahana waa wax Yurub ka wada tegayoo halkaa laga wada qortaa. Marka arrintu waxay ku socotaa gebagabay ku socotaa baan isleeyahay aniga. Xilligii la xisaabtami lahaa, transparencyga la keeni lahaa, Ayaa soo iftiinkiisaa muuqda. There is a light at the end of the tunnel.
Injineer, gabagabadii, waxaan ogahay hadda ka hor halkan nooga sheegtay inaad tagtay meelihii dadka Jewishka Jarmalka lagu xasuuqay markaad Jarmalka ku noolayd, Auschwitz ay ka mid ahayd. Dadkii tacdiyaddii intaa leeg loo geystay, maanta xaaladda Qaza ka taagan markaad arkaysid, in badanoo dada oo Jewsha waxaa jira kasoo horjeeda, taariikhyahaniin leh, askar hore leh. Tiimkan hadda xag jirkaahu Israa'iil haadaan ma ka tuuri karaan hadday dariiqan kusii socdaan?
Horta, Cabdixaafidow, laba waxyaabood inaan kala saarnaa loo baahan yahay arrimahan marka aan ka hadlayno. Wax dadka Yuhuudda la yidhaah iyo Sahyuuniyadda inaan kala bixinno waa labo. Yuhuuddu dad badan hadda maanta ayaa maqaal aad iyo aad u dheer uu ku soo baxay jaraa'id ka soo baxay Israa'iil oo lagu faahfaahinayo lagagana hadlayo xasuuqa iyo isirtirka la samaynayo oo ay xukuumadda Netanyahu ay samaynayso. Marka dad ma aha dadkaani xagjirkaa eed arkaysida waxaan samaynaya, waa dad East Europe ka yimid gedigood, East Europe ay ka yimaadeen. Waa dad magacyada wada beddeshay, waa dad, ma garanaysaa, wax walba ay kala weynta Sahyuuniyadda. Sahyuuniyaddana waa mabaadi, waa diin maaha.
Waa cabsan yihiin.
Mabaadii la cabsiiyey. Ilmuhu markay yar yihiina lagu bilaabaa, kindergartenka looga bilaabaa in maskaxda laga dhaqo. Waxyaabaha la baro ugu waaweyn waxaa ka mid a in la neceb yahay oo dunidoo dhan ay neceb tahay oo aanay saaxiib lahayn. Carruurtooda lama baro xataa Maraykanku inay saaxiib la yahay lama baro. Waxaa la baraa cadow inuu yahay, inay iska ilaaliyaan, cid ay aaminaan aanaysan jirin, cid walbaaba inay dilayso. Marka indoctrination, maskaxda laga dhaqay, waxaasaa lagu guray. Waxa ay ku hadlayaan haddaad dhegaysto waad la yaabaysaa. Marka in la yidhaahdo dad, anigu waxaan arkay dad fara badan oo Yuhuuda oo leh sharaftii iyo karaamadii iyo cizadii ay Yuhuud lahayd Sahayuuniyaddaa meel kala dhacday oo aad iyo aad uga soo horjeeda. Maalin walba mudaharada London baad ku aragtaa, New York iyo mataqaanaa magaalooyinka caanka ku Amsterdam iyo magaalooyinka Yuhuudda caanka ku ahayd. Waxaa hadda la sheegaa xataa wadamo fara badan oo ka mid yihiin Sweden iyo Jarmalka iyo oo communitadoodii ay mar hore ka guureen ayay hadda dib ugu soo laabteen oo ka soo qaxeen, maaragtay, Israa'iil ka soo qaxeen. Marka wixii in laysku wada duubana ma aha Sahuuniyadda, laakiin in la karho, lala dagaalamo. Waxaan ay samaynayaan waa wax bini'aadamnimada oo dhan ka soo horjeeda, waana wax maaragtay ugu dambaynta haddaysan xal la imaan Israa'iil ay ku baaba'ayso.
Waayahay injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Abaalkaaga ma gudi karno. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa naga xasuusina warar dheeraada iyo faallooyin meel kale aan laga heli karinin oo farta ka xiran channelka Engineer Abtidoon iyo caalamka ayaad kala socon doontaan. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, ikhyaaray, nabadgeliyo.